Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaar oo idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray xilka qaadis iyo magacaabis waxa uu ku sameeyey xubno ka mida xukuumaddiisa, halka sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu cafis madaxweyne u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiista ku jira jeelasha dalka. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si adag uga hadlay dilalka soo noqnoqday ee lagu beegsanayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee u shaqaynaya ummadooda, isagoo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan in tallaabo adag laga qaadi doono dhacdadii qaar ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somalilan lagu dilay ee ka dhacday deegaanka Ceelafweyn. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Somalilan ayaa wax laga xumada ku tilmaamay in markasta la laayo ciidamada qaranka ee kala duwan ee amniga guud ee qaranka ilaalinaya, waxaanu codeer ku sheegay in lasoo afjari doono arrimahaasi.
Waxaan tacsi u dirayaa ciidankii qaranka booliiska lagu laayay Ceelafweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceelafweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay. Wax alliyo wax dhibaato ciidankaa ay isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shidhow lagu laayay markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka iyadana wax alli wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna aan lagu soo degdegaayo bilaamicno lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Haddaynu laba doonayno, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay iminka inuu doqonnimadii ku jiro oo maalinba qaranka uu meyd soo waraqsanayo oo ay tahay ninkii waa lagu ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badana la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reeraha leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay in su-aashaa ummadda sugayso. Waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin ninka gardarana ku qabanno formuladeedana waa aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darrin waado yidhahdaa markay shareecadda eegayaan labada dhibaato taya, marka waa in dambiiliina la qabtaa yarkii gardarraa, dee gacantiina gacan ka weynaa loo geysan, ila waa la kari karayaa reerka yaroo xaleynaya in caqli saareen, dee labadii waa la isu eegaya, laakiin caqli baa laga doonayaa. Dee dadka halkaa degana maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya.
Geesta kale, madaxweynaha Somalilan waxa uu tallaabo hore loo qaaday uu ku sheegay heshiiskii laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaana uga mahad celiyey xisbiyada siyaasadda ee Somalilan.
Daraata waxaanu ku heshinay xisbiyadii doorashadii la galo. Waxaan arkaa inay tallaabo weyn ahayd. Xisbiyada mucaaradka gaar ahaan wadanina waa uga mahadnaqaynaa inay aakhirkii inala ogolaadaan inaynu doorashadii galno. Guddoomiyahooda in badan maqnaan waa uga mahadnaqaynaa inuu aakhirkii kasoo gaadho ogolaadana in doorashada la galo. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumareed oo inoo soo hirgashay. Waxaa inoo xeera oo dastuurkeenu qorayaa in golayaashu ay muddo joogaan. Ka u badan waa 6 sannadood oo guurtida, inta kale waa 5 sano. Cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa qofku marka xilka loo doorto shantii sannadood ugu yaraan inuu u diyaar garoobo in doorashadii dhacdo, uu ka howlgalo. Golayaasheeduna iminka badankoodu laba laab, saddex laab iyo dheerada ku jira. Waxaanu jecel lahay in dhammaan laga wada qayb galo doorashada si lagu hirgelaado, waqtiguna uu yari. Golayaasha soo shaqeeya waa ammaanaynaa, qarankay ha ugu soo hayeen, aad baa loo dhaliilaa, nin waloo xil hayaboo waa la maagayaa. Horta hadday baarlamaan yihiin iyo hadday guurta yihiin iyo hadday gole dowladda hoose yihiin, nina kursiga xoog kuma fadhiyo, innagaa dooranay.
Inaynu u diyaar garoobno bay ahayd waktigii la dooranayay oo aynu resourcekii, dhaqaalihii iyo caqligii iyo xeerkii lagu dooran lahay inaynu diyaarinee. Nina xooga nagama fadhiye, innagaa iskhilaafsanay haddaynu xisbinahay iyo siyaasiyiin iyo qaranba oo warwareegaynay hawshaynu qabsan waliba iyagaa ku canaananaaye, iyagaa nina kuma dhegana meesha xoog kuma deganay. Maantana waxaan hubaa inay dhammaantood ka qayb gali doonaan sidii doorashada loo geli lahaa ee kursiga lagu iman lahaa. Marka inagoo isu caloolsan aynu doorashada ka wada qayb galno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu soo jeediyey in dumarka ama haweenka laga qaybgeliya talada dalka, isagoo dul istaagay kaalinta muhiimka ay qaranka kaga jiraan.
Dee hablaheeni waynu u diidana shirarkii golaasha yimaadaan, oo anigu waxaan soo gaaray hablo oo keligood 100 kilomitr awr dhaana wada oo reer dhan oo reer carruurtii iyo xoolihii aan ragba joogin ee ay gabdhuhu joogaan oo ragga ka sooriyeeyaan oo talada ka galaan oo ay hawsha qabtaan. Garan maayo 20-ka sane, dhowr iyo labaatanka sane u dambeeyey ee layidhi habluhu waxa ma qaban karaan, qol ha ku xidhnaadaan. Waa caqli nagu cusub. Waxaan qabaa inay dumarkiina loo ogolaado xaqa u leeyihiin inay ka soo galaan golayaasha oy galaan, oonay gola kafuul iyo af macaan oo shirar kala noqonay si qalbiga ah. Dee haddii kale dhulkii populationkii qarankii nus baa baktiisan. Markaynu u diidanay soo galaan hawsha, dee nus baa baktiisan. Culimada waxaan leeyahay dumarka looma ogolada yareeyaya, dumarka asxaabtii wala hawlgaleen oo nabigiiba la taliyeen, xaqooda loo ogolaado.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu daafuray qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladda daafurka qorshaha 5ta sanne ee soo socota ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan, taliyaasha ciidamada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu ka warramay aasaaska hay-adda, waxa uu qabsoomay iyo waxa uu qorshaysan.
Hay'adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010-kii. Waxaa xeerka la ansixiyey golaha baarlamaanku 2014. Waxaa sharaf weyn noo ah ka guddi ahaan maanta inaynu daah furayno, soo bandhigayno qorshihii ugu horreeyey ee hay-adda dhowrista tayadu ay yeelatay ee 5ta sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, falilxamdu lilah. Taas markaa micnaheedu waxa weeye dalkeennu inuu yeesho quality control system adag oo ka turjunta muxuu ahaa alaabtaa imanaysa oo dhan, taas oo runaantii ku cad oo aanu annaguna ka soo hiigsanay Somaliland Vision 2030, oo ah aragtida fog ee qaranka u yaalla oo muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay muxuu ahaa nagala shaqaysay. Hadda waxaa noo diyaara 10 standard. Waxyaabaha noo hirgalay ama halkaanu hadda ku jirno waxa weeye inaanu xoojinnay baadhista warshadaha, inaanu xoojinnay baadhista suuqa ama waxa la yihahdo market surveillance activities oo aanu labalaabnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka hadlay daafurka qorshayaasha 5ta sanne ee soo socota ee hay-addaasi ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland shaqadeedu ay tahay inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka kana faya dhowrto wax kastoo ay isticmaalayaan.
Wuxuuna ugu muhiimsan inay ilaaliso caafimaadka guud ee dadka iyo qalabkan ku shaqeyno. Dhowrista meelo badan way taabataa: cunto, dhar, waxaa guriga lagu isticmaalo. Waa ogtihiinoo iminka dhakhtaradeen haddaad wareysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudur yahda kansarka, oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid ah oo aan ku habboonayn in bini aadmigu cuno. Waxaa inagu soo batay caruurtu ha u badnaadeen dadka waaweynee waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka, oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkaynu ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo.
Waxaad ka muuqataa da-deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadkood waalidkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasha. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aynu xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkaynu isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka oo aada og tihiin dhibaatada ka jirta, gaadhigaashaynu wadanaa aanay gaadhin rubuc cimriga baabuurta kale ee dalalka lagu wata, loona tirinayo tayada shidaalada aynu ka shubno iyo habka looga shaqeeyo, iyo baabuurku markuu imanayo oo aan cidina soo jeegarayn qiimaha uu leeyahay, cimrigiisa waanta u hadhay iyo tayadiisa, iyo mashiinada isticmaaloo dhan. Telefoonka ugu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo rayska imanaya intay dhagaha biniaadmiga yeelaan, cidina uma cabirtee. Carruurteennuna 24-ka saacadood amba indhahay ku hayaan ama dhegtay ku hayaan, dabeetana ilmihiisa waa labaataba gaadhi baa indhahiina siiyihin, dhegihiina siiyihin. Waxaasoo dhan baa la rabaa inay noo ilaaliso, inaguna aanu ku garab galno, waananu ku hambalyaynaa qorshahan iyo hawsha intii iyo dadaalka ay qabteen, waanaynu garab gelaynaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay keenista raashinka kaydka qaranka ee hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay raashinka kaydka qaranka ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Munaasabadda lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay raashinka kaydka qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah shirkadyo ku tartamay mashruucaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay kaydka raashinka ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Saaka waxaynu sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahayd shirkaddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Afar shirkadood baa kusoo tartamay, laba shirkadood way habsaameen. Labada shirkadood ee short listka soo galay waa Amal Multiservice, Caalami General Trading. Waxaa ku guulaystay raashinka diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaa ku guulaystay Amal Multi Service. Waxaanu kula dardaarmaynaa Amal in ay ku keento muddada ay soo qoratay 48-ka saacadood ah. Waxaanu kula dardaarmaynaa raashinka tayale inaad keento, wakti ku habboon inaad noo keeni doonto, insha Allahu tacaala. Sababta ay ku heshay Amal waa qiimo jabnaan ay ka qiimo jabnaatay Caalami. Waxaa kaloo ay kaga heshay waktiga oo 48 saacadood ay Amal tidhi waan ku keenaynaa.
Mid ka mid a shirkadihii laga helay qandaraaskaasi ayaa isaguna waxa uu ka warramay hanaanka cadaaladeed ee looga helay.
Anigoo ka socda Caalami General Trading, magacayguna yahay Axmed Cabdi Axmed. Guddida hawsha ay qabatay way ku mahadsan tahay. Kuley labada dee midunbaa guulaysan lahaa, inna laga guulaystay inaan guulaysana labadaba waanu nibadnay.
Cismaan Caydiid Caabi oo ka socday shirkadda Amal, oo ah shirkadda ku guulaysatay kaydka raashinka ee hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku hambalyaynayaa guddida qandaraasyada sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo sida wanaagsan ay wakhtiga u ilaaliyeen. Insha Allah anigana waxaan rajaynaynaa inaan wakhtigaa aan ku qabanay muddada 48-ka saacadood ah inaan ku qabano, aan ku keenno ama labada cisho ah, wakhtigana aan ilaalino, raashinka aan ku heshiinayna aan ku keenno tayadiisa.
Mudane Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Saaku bisha ay tahay 28-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaynu halkan u fadhinaa gunaanadkii iyo ku dhawaaqidda ciddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda NADFOR ama hay-adda aafooyinka iyo abaaraha. Oolka iyo stoorka ay leedahay hay-addaasi oo lagu kaydiyo si marka loo baahdo markiiba si emergency ah looga qaado. Markaa shirkadda hesha waxaan kula dardaarmaynaa un laba arrin oo kale ah: inay waqtigay soo qoratay ku keento shirkadda hesha ee tay doonta ahaatee, iyo ta labaad oo ah Raashinka ay keenaysaa sida bow ku qoran inay yihiin kii quality-ga ahaa ee lagu ballamay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxa uu la yeeshay madaxa hay'adda UNDP ee Somaliland.
Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa xarunta wasaaraddaasi kulan kula yeeshay hay-adaha iyo ururada kala shaqeeya wasaaradda arrimaha tacdiyada iyo xadgudubyada lagula kaco haweenka iyo caruurta. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa layska xog waraystay sidii arrimahaasi loosii ambaqaadi lahaa, islamarkaasi loola dardargelin lahaa. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana uu ka waramay waxyaabihii ay iska waraysteen dhammaanba howlwadeenadan ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo ururada maxalliga ah ee kala shaqeeya arrimaha caruurta iyo haweenka.
Bilaha ee laga wada hadlo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, oo had iyo jeer laga wada hadlo arrimaha horumarada ka socda dalka ee khuseeya tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Kulankan had iyo jeer waxaa kasoo qayb gala hay'adaha caalamiga ah, waxaa kasoo qayb gala hay'adaha maxalliga ah, hay'adaha dowladda iyo cid kasta oo ka shaqeysa GBV-ga iyo FGM-ka. Waxaa lagaga doodaa maxaa caqabada jira, maxaa cases dhacay GBV ama FGM ee u baahan in wax laga qabto. Waxaa lagaga doodaa caseska ka dhacaya dalka, maxaa adeegyo loo qabtaa dadka ay ku dhacaan had iyo jeer tacadiyadaasi. Waxaa lagaga hadlaa kulamada noocana maxaa xeerar wax ka qabanaya GBV-ga iyo FGM-ka dalka ka socda sidii ay u socon lahaayeen. Kulankan waxaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladdu ay kusoo bandhigtay xogo ku saabsan arrimaha tacadiyada iyo tallaabooyin fara badan oo runtii laga qaaday. Shir bil kasta dhaca weeye oo muhiimadiisa lahaa. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee arrintaa kaalin ku leh.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa madaxa hay-adda UNDP Somaliland oo ah mas-uul cusub oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana uu xusay agaasimaha guud in hay-adda UNDP ay wasaaradda kala shaqeyso mashaariica dhowr ah.
UNDP waxay xidhiir fiican leeyihiin wasaaradda, mashaariic ay ka mid yihiin dhinaca ka qayb qaadashada haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo mashaariic ku wajahan dhalinyarta ayaa ay wasaaradda la wadaan. Waxaanu ka sheekaysanay sidii mashaariicda loo sii dardargelin lahaa, sidii loo kordhin lahaa supportka UNDP siiso wasaaradda iyo dhalinyarta iyo haweenka. Waxaanu ka sheekaysanay in UNDP ay kordhiso habkii ay ula shaqaynaysay dowladda Somaliland iyo ka wasaarad ahaanba marka laga hadlayo arrimaha social protectionka ama arrimaha taageeridda bulshada kala duwan ee Somaliland ee abaaruhu saameeyeen, abaaraha kala duwan iyo dhibaatooyinka ay keenaysa climate change ee waddanka ka socdaba. Waxaanu ka wada hadalnay sidii dhalinyarta loogu abuuri lahaa funds ama lacag ama miisaaniyad ay dhalinyarta ku abuuri karto shaqo abuur ay ku samayn karaan, sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiga ay dhalinyartu abuuraan, sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiyada ay abuuraan haweenka iyo cid kasta oo la imanaysa hal abuur cusub. Guud ahaan kulankaasi wuxuu noogu dhacay si weyn oo is-afgarasho ah. Waxa uu noo ballan qaaday inuu xidhiirkii dowladda iyo ka wasaarad ahaan uu la yeelanayaba inuu sii kobcin doono. Anna waxaan uga mahadnaqnay dadaalka iyo taageerada ay UN-ta guud ahaan iyo UNDP ba ay Somaliland siinayso. Shirkaasina waxa uu noogu dhammaaday si wanaagsan oo is-afgarad leh.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayirka Gabiley ayaa waxa uu ciidanka demdemiska uu ku wareejiyey gaadiid loogu talagalay in ay ugu adeegaan bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley, waxaana uu maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi weheliyaan golihiisu ay si rasmiya laba gaadhi ugu wareejiyeen ciidanka dadamiska gobolka Gabiley, oo ay ku wareejiyeen gaadhi booyada oo ay ugu talagaleen inuu caawiyo gaadiidka kale ee badbaadada masiibada dabka ee ka shaqeeya gobolka Gabiley. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa gaadhi kalena ku wareejiyey waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley. Gaadhigaasi oo ahaa iskarago ayaa loogu talagalay kor u qaadista iyo ilaalinta nadaafadda gobolka, islamarkaasina waxa uu ka mid noqon doonaa shantii gaadhi ee hore uga shaqaynayey bilicda iyo nadaafadda gobolka Gabiley, waana isbedelada waxqabad ee hadda ka socda gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo golihiisa.
Gaadhi oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan adeegga ay dowladda hoose u hayso dadweynaha reer Gabiley, gawaadhidaasoo ka mid ahayd gawaadhidii ay golaha deegaanku miisaaniyadda 2019-ka ay ku dareen.
Gaadhi booyada oo gaar u noqon doona ciidanka debdemiska oo caawin doona gaadiidka loogu talagalay inay bakhtiinta dabka ka qayb qaataan wakhtiyada howlgalka ku jiraan. Demiska ku wareejiyo booyadda aanu ugu talagalnay debdemiska. Talabaadna waxay ku biiri doontaa gaadiidka nadaafadda ee magaalada. Waxaa la wareegi doonaa agaasimaha arrimaha bulshada.
Dowladda hoose ee Gabiley afar shaqo oo ayna dowladaha hoose ee dalku gacanta ku wada haynin bay gacanta ku haysaa. Xashiishka shirkada ayaa badana ka gura dowladaha hoose ee dalka, oo shirkada kama guraane aqal kasta oo Gabiley ku yaalla dowladda hoose Gabiley baa gurta ee Gabiley.
Waxqabadka maanta la qabanayo ee dowladda hoose maanta ay qabatay ama ay qabanayso, dee waxaa ka mida gaadiidka iminkayna daba yaalla ee ay ka mid tahay booyadda dabdamiska iyo iskarogada xashiishka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo taliyaha ciidanka didamiska gobolka oo ka mahadnaqay gawaadhidan maanta lagu wareejiyey.
In maanta nalagu wareejiyo gaadiid ka mid a gaadiidkii hore baan ugaga guri jirnay khashinka, kaasi oo ah iskarogo cusub.
Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha gaadhi aad iyo aad aan ugu baahnayn, hawl weynna noo qabtaan ka dedemis ahaan. Run ahaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii tallaabsanayso degmada Gabiley.
Maayarku soo kordhiyey ama maamulku soo kordhiyey iska rogada iminka xagga midigta iga xigta, isla markaa waanu naawilaynay inay horo muxuu ahaa loonoogu keeno.
Gaariga kala baydh iyo shan iminka halkan jooga waa lixdaa baabuur.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley oo ay weheliyaan golihiisa ayaa dhagax dhigay dhismaha deyr lagu wareejin doono godka weyn ee qashinka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, si loo ilaaliyo nadaafadda, fayadhowr iyo bilicda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waana mashaariicda 2019 laga hirgelinaya gobolka Gabiley, dibna loogu celinayo cashuurta bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka, waxaana ay yidhaahdeen.
Marka wuxuu ka mid ahaa mashruucani mashaariicda 2019-ka ee ku jira miisaaniyadda ee golaha deegaanku ansixiyeen, ee annagana fulintiisa aanu u xil saarnayn. Deyr 200 iyo 200 oo mitira ayaa runtii lagu wareejin doonaa oon maanta dhagax dhiganaa.
Marka aanu halkan waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waa goobtii fayadhowrka oo aanu ku wareejinayno daar.
Wayaanla Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Dalladda haweenka Nagaad ayaa waxay bogaadiyeen soo afjaradii khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada. Dalladda haweenka ee Nagaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada qaranka waxa ay uga mahadnaqeen heshiiskii ay ka gaadheen murankii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shir saxaafadeed ay xarunta guud Nagaad ay ku qabteen haweenweynaha ku bahoobay dalladda Nagaad ayaa waxa ay mahadnaq iyo bogaadin u direen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo fariina u diray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku aadan sidii ay u dhammaystiri lahayn heshiiskaasi ay gaadheen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismahaan Cabdisalaan, gudoomiyaha dalladda haweenka Nagaad, ayaa waxa ay soo bandhigtay hambalyada iyo bogaadinta ay u dirayaan hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee ku aadan heshiiskii ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka.
Haweenweynaha Somaliland ee ay hogaamiso dalladda isku xidhka ee Nagaad, waxaanu hambalyo u diraynaa saddexda xisbi qaran ee soo afmeeray 27-kii Julaay khilaafkii ka taagnaa doorashada. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan danaynayaashii ka qayb qaatay isu soo dhoweynta saddexda xisbi cid iyo cid si ay doorashadu xilligeedii u qabsoonto. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku howlan inay ka qayb qaataan fududeynta doorashada inay soo nagu soo food leh. Haweenweynaha Somaliland waxay ku boorinayaan golayaasha qaranka inay ansixiyaan kootada haweenka inta ka horeysa doorashada soo socota.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa kastamka deegaanka Beer waxa ay ku qabatay baca si sharci darraa loo soo gelinayay magaalada Burco. Khaliil Barraawran ayaa warka noo soo diray.
Wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa deegaanka Beer ku gubtay baca lagu qabtay kantaroolka Beer iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Burco. Bacahan oo tiradoodu dhan tahay 2 milyan ayaa ah kuwii laga mamnuucay dalka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, Salebaan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey bacahan lagu gubay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Tirada sidaa ay saraakiisha hore soo sheegeen, maanta halkaan aan ku gubaynaa waxaanu ka qabannay laba meelood. Meel waxaa weeye waqooyiga Burco, gaadhi dhaynaa baanu ku qabannay 1,500,000 oo bacmiika ah iyo 120 ah ila qabo ayuu gaadhigaasu siday. Gaadhiga labaadna kastamkan baa shaqaalaha iyo saraakiisha ciidanka ilaalinta cashuurada iyo kastamsku ay gaadhidii ay baadhayeen waxay ka reebeen oo ka heleen 2 milyan oo xabadood wey oo ah isku jira bacmiiko iyo shopping bags.
Maamulaha kastamka deegaanka Beer ayaa isaguna ka warramay qaabka ay u qabteen bacahan lagu gubay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Waxaanu gubaynaa baco mamnuuc ah oo aanu ka qabannay laba meelood oo kala duwan. Meel waxay ahayd waqooyiga magaalada Burco, waxaa siday gaadhi waaraada. Guud ahaan tirada bacahaas uu gaadhigaasi siday waxay ahaayeen 1,500,000 oo isugu jira labada nooc ee maxay ahayd bacahan ila qabada ah iyo bacmiiko. 1,620,000 bay guud ahaan isku yihiin. Horta guud ahaan bacahaas marka la isku geeyo waa 2 million pieces. Waxay ka yimaadaan oo inagaga furan yihiin xagga koonfurta, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa aanu intaan daba joognaa sidii aanu u qaban lahayn una gubi lahayn ee u marin lahayn waajibaadka uu qaranku ka leeyahay.
In badana sidaa uu maamuluhu sheegay, waxaanu ka qabannay laba meelood, waqooyiga Burco iyo laamida.
Maamulaha kastamada Somaliland Maxamed Axmed Weyrax ayaa isaguna ku dheeraaday dadaalka ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ugu jirto sidii ay u dabar goyn lahayd bacaha dalka soo gala, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay sifo khaldan u soo geliso bacahan laga mamnuucay dalka Somaliland.
Waxaan la kulmay baco la waafajiyey shuruucda, ayagoo markii hore mamnuuc ahaa, haddana si sharci ah la soo mariyey hay'adihii loo baahnaa, maxkamadda hadday tahay, hadday xeeraalin tahay iyo hadday boliis tahayba, sidaana lagu oggolaaday in la gubo. Waa shaqo wanaagsan oo la qabtay. Waxaan codsanaynaa oo aan soo jeedinayaa in dowladaha hoose iyo ciidanka boliiska oo meel walba taagan oo tuulo walba taagan suuqyada lagu iibinaya bahasha inay qabtaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigu Xasan Maxamed Muuse warka la socodsiinayayba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.